Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland oo gaaray magaaladaas. Xogtii ugu dambeysay dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo ku dhawaaqaya go'aankii ugu cuslaa xilli culays xooggan la saarayo inta u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo dusin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Jabuuti oo mar kale samaysay dib u garasho kadib markii ciidamadeeda ay kala baxday qaybo ka mid ah saldhigyadii ay ku lahaayeen xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba ujeeddada ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geele uu dib ugu laabtay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo kuwa markaasi direed ayaa dhammaantoodba waxa ay diyaarinayaan mooshinno kala duwan oo ka dhana markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba nidaamka federaalka wax laga bedelayo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo la dhisayo, kaasi oo loogu talagalay in la siiyo beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya saraakiisha sirdoonka ee Itoobiya iyo saraakiisha sirdoonka ee Somaliland. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii sirdoonada labadani ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen ka hortagga colaadaha gobolka iyo duulaanka guraacan ee Jabuuti ay ku soo wajahan tahay gobolka Awdal. Sirdoonka Somaliland ayaa shaaciyey in Itoobiya ay diyaar u tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro sirdoonka ee markaasi dowladda Jabuuti oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayay tallaabooyinadooda, isla markaana sii laba jibaarayay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya, gaar ahaan sirdoonkeeda, ay ballan qaadeen in ay beegsanayaan sirdoonka dowladda Jabuuti, islamarkaana ay kula dagaalamayaan qaab si weyn u xeeldheer oo looga hortagayo dowladdaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay si weyn uga dhigan tahay in markaasi sirdoonku haatan bilaabay qorshihii ugu ballaarnaa, islamarkaana uu si weyn usii laba jibaarayo. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen, markaasi sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa si weyn u shaaciyey in wada shaqayn xooggan ay la yeelanayaan dhigooda sirdoonka Somaliland si ay isaga kaashadaan qulqulatooyinka gobolka iyo amni darada guud ee markaasi gobolka kusoo wajahan. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Jabuuti tallaabo rasmi ah laga qaadayo iyada oo awooddeeda la wiiqayo marka loo eego go'aanada kasoo yeeraya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo doonaya in uu si weyn u maquuniyo awood ciidanna ku qabsado guud ahaanba Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay si weyn ugu soo biiraysa dagaalka, iyadoo Itoobiya ay shaacisay in ay u muuqanayso in ay xiriirka u jarayso markaasi dowladda Jabuuti oo ay waxyaabo badan ka dhexeeyaan marka loo eego Jabuuti iyo markaasi Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in dowladda Jabuuti ay iyadu ka xun tahay amaba diidan tahay isafgaradkii dhowaan ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo qorshuhu yahay in heshiis dhaba loo bedelo. Waxaana la sheegay in dowladdani tallaabadaasi ay si weyn uga soo horjeedo islamarkaana aanay diyaar u ahayn. Arrintaasi iyada oo laga duulayo ayaa la sheegay in xaaladdu ay sii xumaanayso, waxaana la tibaaxay in dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqaynayaan tallaabooyinadooda. Waxaana Itoobiya ay shaacisay in go'aankaasi uu yahay mid dhicisoobay islamarkaana aan sinaba ku suurageli karin marka loo eego go'aanka guracan ee dowladdan ay sheegtay in Jabuuti ay diyaarinayso. Dhowaan ayaa ahayd markii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu fariin hawada u mariyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo uu sheegay inuu ka dhex baxo arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana uu joojiyo. Hase ahaatee markaasi Jabuuti waxa ay weli ku adkaysanaysaa go'aankeeda ah inay is-hortaag ku samayso heshiiska caalamiga oo labadani ay wada galayaan dhowaan, kaasi oo la filayo in si rasmi ah loo shaaciyo. Ujeedka ugu weyn ayaa la sheegay in Jabuuti ay ka cabanayso haddii Somaliland iyo Itoobiya ay markaasi ku wada heshiiyaan tallaabooyinkaas in dhaqaale xumo baahsan waddankaasi uu la soo dirsayo, maadaama Itoobiya haatan ay wax kala soo degto dekedaha Jabuuti oo dhammaanba Itoobiya halkaasi ay u isticmaasho agabkeeda iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ay kala soo degayso.
Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo ciidamadiisa ayaa lasoo warinayaa in dib u gurasho ay sameeyeen, islamarkaana ay ka laabteen goobihii ay soo galeen habeennimadii xalay ee markaasi ka agdhowaa xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Ciidankan oo kolkii hore goobahaasi soo buuxdhaafiyey ayaa dib ugu laabtay goobihii ay kasoo ambabaxeen, waxaana la sheegay in ay la kulmeen culays xooggan oo dhanka ciidamada Somaliland ah. Ciidamada Somaliland oo si weyn u dhooban amaba u jooga deegaanadaasi ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi waxay ka qodanayeen dhufaysyo, waxaana ay bilaabeen inay ka hortagaan duulaanka Jabuuti ee halkaasi kusoo wajahan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana maalmihii u dambeeyey ay wadeen howlgallo iyo guluf xooggan oo halkaasi ka soconaya, kuwaasi oo ka turjumayay in markaasi dowladda Jabuuti laga hortagayo qorshaheeda, islamarkaana u muuqanayo mid dhicisooba marka loo eego ka hortagiisa iyo sida loo soo afjarayo. Arrintaasi ayaa ahayd mid ay si weyn u shaaciyeen saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo sheegay in kolkii hore lala soo wadaagay in ciidankan ay soo buux dhaafiyeen xadka markaasi, islamarkaana halkaasi la keenay. Deetana waxaa la sheegay inay dib ugu laabteen goobahoodii, taasi oo lagu tilmaamay in ay la kulmeen ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi jooga, kuwaasi oo iyagu diyaar u ah ama heegan buuxaba ugu jira inay ka hortagaan ciidamada Jabuuti ee halkaasi kusoo wajahan. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa wacad ku maraya inay tallaabo rasmi ah ka qaadayaan ciidanka Jabuuti haddii ay usoo tallaabaan dhankaas iyo xadka Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid xadgudub ah oo iyagu sinaba aysan u qaadan karin. Waxay sidoo kale tilmaameen in tallaabadaasi ay ka dhidhinayaan islamarkaana ay meesha ka saarayaan go'aanada kasoo yeeraya dhankaas iyo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ku wajahan inay weeqaan awoodda ciidan ee Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaanada beelaha Direed iyo xildhibaanada Somaliland intuba ayaa diyaarinaya mooshinno ka dhana xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynuhu uu bilaabay inuu wax ka bedel ku sameeyo nidaamka federaalka, isla markaana uu bilaabay inuu sameeyo ra-iisul wasaare ku-xigeen kale oo la siinayo beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed inuu u ballan qaaday inuu siinayo ra-iisul wasaare ku-xigeen kale oo loo soo magacaabayo. Habeenkii xalay ahaa waxaa si weyn markaasi taagtaag uga muuqday golaha wasiirada oo shir aan caadi ahayn lahaa, waxaana la sheegay in xildhibaanadii ugu badnaa ay kulamo ka wadeen magaalada Muqdisho. Maanta xildhibaanada ayaa mar kale kulamo yeeshay, waxaana ay sheegeen in mooshin ay keenayaan maadaama lagu xadgudbayo islamarkaana si weyn markaasi ee loogu beegsanayo nidaamkooda iyo xilalka ay hayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.